Gaariga inta qarax lagu soo xiro, la rabo in meel lagu dhufto ama la yidhaahdo waa fashilinay, taarikadiisa iyo CC camera inta lacag dhigo la yidhaahdo, maaragtaan gaariga taarikadaas leh, gaariga noocaasa waa gaarigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qarax buu waday, meel buuna ku qarxay ama waa la fashiliyey in la yidhaahdo. War soo dhawaada saaxiibayaal. Sawirkan iga dambeeyaad aragtaan waa Sahal Maxamed Xirsi oo kasoo jeeda gobolka Gedo, darawal u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 7 beri ka horna lagu waayay magaalada Muqdisho raq iyo ruux. Waxaan maanta usoo fadhiistay inaan marka waxyaalaha ay social mediaha wareejinayaan oo ay leeyihiin Shabaab buu u galay iyo Kismaayuu joogaayo gaariga wuu gatay, wax ka duwan baan rabaa inaan Soomaali weyn u iftiimiyo. Caliyaro Cali oo xil weyn ka soo qabtay magaalada Muqdisho, sirdoonkana ka mid ahaa, wuxuu soo qoray xalay ama boostigiisa ka soo dhigay: haddii darawalkii ra-iisul baarlamaanka uu Shabaab u galay, maxaa diidaya in darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo gaarigiisana ay Shabaab aadaan? Wariyaal kaleo waxaan arkayeele wuxuu u galay ama gaariga ola galay Al-Shabaab. Haddaba warkaas war ka duwan iyo digniin ayaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed oga sheego. War haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xildhibaan haddana aan xil hayn, markuu yimid magaalada Muqdisho qarax la soo abaabulay oo la soo qorsheeyey ee checkpointiyadoo dhan la soo dhaafiyey ayaa lala egtay SYL, ood og tihiin amniga meeshaas checkpointiyada yaallo ay dhikaar inaad wadata maogi adig. Laba gaari oo qaraxaa la soo mariyey checkpointiyadii SYL oo amni badan baa lagu dhuftay. Odayaal hoteelada tegaa waxay dheheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid qarax arag, oo micnaheedu ka dhiganta asaga ka dambeeyey, iyo mar alla markii la arko Shabaab buu la shaqeeyaa. Ood og tihiin inta goor oo Soomaali weynay dhegihiinu ay ku soo dhaceen dowladdii iyo Shabaab baa isku milnaa, annagaa xalaal ah ay lahaayeen. Sababtoo ah markuu yimidba qaraxii SYL, haddii la yidhi asagaa ka dambeeyey iyo haddii la yidhi markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa la arkaya qarax la arkaya, haddii la yidhi, maxaa diidaya in la yidhaahdo gaarigiisii baa isqarxiyey? Maxaa diidaya in wiilkaan lalayahay inta la garaaco ama la dilo in la yidhahdo waxa meesha ku dhuftay buu asaga waxa qarxiyeyba? Haddayba bilaabeen inay yidhahdaan Shabaab buu jiraaye, Shabaab buu ola gala, Shabaab buu. Haddaba Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay run ma gaarto. Ninkan geeri iyo nolol lama hayo. Asagoon lahayn bay waxay bilaabeen qoladii Xamar inay yidhaahdaan gaarigii wuu la fakadoo Shabaab buu u galay, Bu'aaluu jooga, Jilib buu jooga, Kismaayuu jooga, oo jahawareerin cad ah. Annagu marka waxaan aaminsannahay qorshahaas qorshe ka bedelan inuu jiro oo ka mug iyo miisaan weyn. Gaariga inta qarax lagu soo xiro, la rabo in meel lagu dhufto ama la yidhaahdo waa fashilinay, taarikadiisa iyo CC camera inta lacag dhigo la yidhaahdo, maaragtaan gaariga taarikadaas leh, gaariga noocaasa waa gaarigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qarax buu waday, meel buuna ku qarxay ama waa la fashiliyey in la yidhaahdo. Waxaa socoto sifo walba oo la rabo in lagu bahdilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sahal oo walaalkeen ahna wuxuu eersaday waxaa weye waa darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya marka waxaan rabaa arrintan la buunbuuninayo inaan wax yar idinka tusaaleeyo. Sahal Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laba nin oo walaalaha ilma adeer ah. Intuu hadda dalka dibadiisa jirayna gaadiidka furiyaalkiisa waa la hayay. Sahalna gaarigan furihiisa asagaaba qaas u hayayba iyo gaariyaal kale. Muxuu u qaadan waaye? Maxaa keenay markuu Puntland aaday in la waayo darawalkii iyo gaarigiiba? Waxyaabo badan oo dadku ay dib ka ogaadaan marka horeo laga digana aysan fahansanayn baa jiro. Dhagaro badan oo laisku maleegayaa jiro. Xamarna waa taqaanaana, waa meel dhagar badan. Waayihii u dambeeyana dadku ay cadaalad wada raadinayeen. Isku soo wada duuboo, haddaad aragtaan gaarigaanoo meel lagu qarxiyey ama hoteel lagu dhuftay, la leeyahay gaarigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weeye, CC kaamiradaa soo qabatay, sirdoonkaa sheegay laleeyahay, waa wax la soo abaabulay. Ha la ogaada, wax ka jiro haba yaraatee ma jiraan. Waa wax la soo abaabulay. Hadda weli ma dhicin, laakiin waa ka digaynaaye ogaada. Markaasaa muuqaalkan la dhihi doonaa maxaa ka runa.
Weliba hadda wuxuu Sahal ku badbaadaya waxaa weeye social mediahii uu qabsaday ayaa culays dowladdu ka soo fuulaysaa. Meel marka dambe aad waxaa arkaysa asagoo meel laga soo bixiyey oo laleeyahay meel hebel buu joogaa, laga soo saaray.